Cabaysid. Waxaan keenayaa adigoo ma arkin oo isheega midka Gambiyaanka hadda kugu qabo waddankaa joogtid ayaan keenayaa. Cid naseesa ma jirto, nasiina ma jirtaba. You boss, aniga naagtayda ma idi jawaabaysaba. Habraha maano, habraha anaa magacayga ka dhamaada idinka waa mogtani magacayga dhaaf waa diida maano. Aabbaheley kale ku saartay cunugaaga waa taqaanaa. Gabadhaada sababta lagaaga reebay Etoobiya waa og tahay. Waryaa Gambi waxaa ku qabi jiray, Ethiopiana ku qabi jiray wacal waay. Waxaan keenayaa wiilka kale ee ma arkina isheegay Eskilstuna kugu qab, ma arkina isheegay Ethiopia dad dalxiis ku imaaday oo kula deganaa jiray. Waa keenaya magaaladuu degan yahay, magaalada Eskilstuna la degan yahay. I have it. Waa keena, waa keena, waa soo fadhiisaya balla. Waa cidna sees ma jirto. Ekisiyaasa kii hadda oo waddanka ku keenay waa keena, asiga laftigiisa waa keena. Bishaaro waa keena, waa soo cid fakeysa ma jirto, waa soo fadhiisanaa. Ilayn hal kala nabad galo waa keena. Cunugaaga dhiman dhimanka, cunugaaga dhiman dhimanka, ninka kaa dhalana waa keena asiga laftigiisa. Ka dhiman dhimanka ee kuu joogo waa keena ani lafteyda. Ha. Meeshaan waxaa la dhahaa hal la kala nasta waayo soo maha. Alaab la dhahaa bilaabanayso investigationka. Aniga haddaan bilaabo anuu sida dhan waxbaa xeeriyaa. Wallahi ma baqo, waa xishoodaa oo keliya. Okay, waxbaan xeeriyaa, laakiin haddaan layga xishoon anigu cid aan af aqaan ma laha. Abgaalaan af aqoonin, reer kalaan af aqoonin, war aniga xataa eelkaygaan af aqoonin xataa. Niyo sharciga anigu waxaa weeyaan shantaada niman kaa reebay sharci kaama reebo. Tan kale aa ku saartay, adiga hooyo mas-uuliyad qaadi karta ma tihidba, because waxaa taa dee naag dee oo 24 saac siil iyo gus iyo wasmo iyo balaaya ka sheekeynayso. Waa caytamaysaa. Mar adoo dhehaysid waba, adoo dhehaysid adoo dhehaysan aan ku daaraa. Mar waxaan ku daarayaa adigoo dhehaysid, maxaa la dhihi jiray, ii sheege, adoo dhehaysid ninkayga guskiisa, adoo dhehaysid waa daara. Wallahi billah, alaabtan waxaa la dhahaa haddaa iga xishoo weysiin, ani wax aan ka xishoo hadda ma jirto, wax aan damba aan ka xishoona ma jirto. Xishood waa dhamaaday, no problem. Toddobada waa ka baxay. Aniga xaaskayga hadda waa i fasaxday, tirin haddaa dhiiqaysa kartana dhiiqayso, xor baa tahay. Dadka waxaa istaa ka rid karta ka rid. Anigu weligay markii horeba weji ma lahayn.
Qof walba dameerkii dhintaba qof buu leeyahay.
Sax waa.
Hadda ka hor waxaad tidhahdeen Mukhtaar gabaruu caayay, gabaruu aflagaadeeyey.
Anooba kaa raali gelin lahaa, waa saxsaneedba.
Aa
waa isdifaacaysa, waa isdifaacaysa, adi in isdifaac ahayd.
Hadda maba aflagaadeynayo hadda. Maba guri nolol baan galay, raaxaan ku jiraa, waxbaan samaystay. Aniga biriqaan hee nolol maa la samaysto oo nin la guursado oo nolol kale, xataa saaxiib boyfriend maa la keensado guriga. Maxaa aniga la cidna ha u jawaabi.
Haye.
Weerarkaaga ha lagu soo qaado adiga gabadhaada, af daboolan dahab, wixii fiiri. Aniga nololaan samaystay, meel baan deganahay, 2 sano iyo bar baan wixii hore waaba hilmaamay. Aniga wixii hore maba xasuustaba, wixii hore.
Wax la xasuusan kara ma muhim waxaase.
Maba xasuustaan ku yidhi. Aniga hadda waxaan ku jiraa nolosha cusub, soo dhaweeye, ma fahanti?
Haye, haddaan jilaya jacayla ku jirtaa, haddaan jawi caashiq kale.
Waddankan Yurub sharcigaa ku jira, dadku way isu yimaadaan, saaxiibay noqon karaan, boyfriend baa la noqon karaa, sidii la rabaa la iskugu imaan karaa. Laakiin qofka hadduu kaa tago waxaa laga soo matelaa fuusto gaari ka dhacday.
Haye.
Fuusto gaari ka dhacday meel loo istaagayaa haawiga?
Maye.
Dadkan hadda ilaa maanta waa lii haystay. Aniga laftigayga inaan u jawaabo ma rabo.
Haddaba midaan ku sheegaa, hal waxaa ku saxsananta ku sheegaa.
Fiiri, aan ku dhameeye, aan ku dhameeye, fiiri.
Haye.
Adiga ninka iyo naagta hadday saaxiib yihiin iyo hadday isqabaan iyaa og? Ilaahay baa og. Ninkaan biriq hadduu yahay wuuba kaa tegay, maxaa ku falay adiga? Waaba biriq, nin biriqa maxaa ku falay adiga?
Waa iloo daba socdaa dhe.
Nin fiiri, ma nin biriqa maa loo calaacalaa?
Maya.
Aniga waa ka laandheereeyey, gabar madaxtooyahan qabaa hadda, been kuu sheegi maayo. Waxaa la yidhi hal naag adoo u jawaabaya aanu ku arkin baa la yidhi. Ninkii shalay magacayga daraaddi lagu caayay buu ahaa asaga oo la dhahayay ka fuq ninkayga, Cabdulaahi buu ahaa oo aniga markaasi soo caayay, Talyaanigu jooga waagaas. Wixii hore waa forget, iska ilow, dhib ma laha. 12-ka shalay Iyo caawa iyo maanta baa leeyahay Cabdullaahi.
Fiiri, horta Mukhtaaro, Mukhtaaro, Dhegeyso.
Inaan wax caayana ma rabo, Cabdullaahi. Ma faham?
Dhegeyso Mukhtaaro, Mukhtaaro, dhegeyso. Mukhtaaro.
Ku dhameeya, waa ku siinaya Cabdullaahi, waa ku siinaya walaal.
Dhegeyso hal hal mar hal mar hal mar hal mar dhegeyso horta.
Waa ku siinaya Cabdullaahi. Hadda inaan wax caayo ma rabo, wallahi been ku sheegi maayo, caay ma rabo.
Hal mar. Ani kuma caaye, ma ku caaye, dhegeyso horta.
Adi kuma sheegaya, adi kuma sheegayo, xataa naagahaasan sheegaya.
Fiiri. Okay, dhegeyso. Horta Mukhtarow, caayadu hooyadaa wasma aha.
Sax.
Caawa hadda anigoo ku daawanayay waxaa dhehaysay ma ahayn burcad, ma ahayn kow. Waxaan kaloon kuu sheegi, okay, waxaan kaloon kuu sheegayaa, ikaad muudii galaan ba codka usoo noqonaya.
caysan caawa.
Waxaan kaloon kuu sheegayaa, Milyuun waxay rabtay dhihi kartaa waa ina adeertay. Hadday i cayso, hadday i ammaanto, wax ii bedelaya ma jirto. Aduma ina adeerta caysid, kuwa ku caynaya ee Daarood ee ilma adeerta kula ahay, maxaa u caayi weyse? Sababta Milyuun oo xaaskaaga soo noqoto waxaa u caayaysaa waxa weye waa gabar Hawiyaa wey waxa u caayaysa.